Walaal, dowladda Dubay iyo shirkadeeda, gaar ahaan Dubai World la dhaho, waxay u soo xayteen si dhaqaalaha gobolka iyo magaaladooda iyo dalkooga ay ugu xidhaan adduunka oo dhan si ay uga faa'iidaystaan. Marka Geeska Afrikana siday dadku la socdaan waxa weeyaan aada iyo itaal ayay u danayaan. Taa darteed ayaa keentay inay markii isbedelku ka dhacay waddanka Etoobiya ee Doctor Axmed uu madaxda ra-iisul wasaarenimada qabtay, inay isku dayaan inay Itoobiyana si xoog la usii galaan, xeebaha kale Afrika ee ku dhowna hay danahooga ka fushadaan. Taas ayaa keentay markaa isku keenka Eritrea iyo Etoobiya inay madaxdooda isugu yimaadaan dalka Imaaraadka ah.
Professor Samater, sida laysla dhex marayo, Imaaraadkuna ay iyagu laftirkoodu sheeganayaan, waxaa la sheegayaa inay lug weyn ku lahaayeen, inay gacan weyn ku lahaayeen isku soo dhawaanshaha labada dal, iyaguna ay sheegteen inay dhaqaalo badan ku bixiyeen sidii la isugu soo dhawaan lahaa. Arrintaas maxaa ka jira ayaad is leedahay?
Walaal, dee waxay sheegteen iyaga ayaa og inay dhab tahay iyo in kale. Waxaase jirta in karka iyo isbedelka ka socda Etoobiya ay dadka Oromadu halyey iyo hormood ka ahaayeen inay keentay inuu Doctor Axmed ka baaraan dego amuuraha iyaka ka dhexeeya Etoobiya gudaheega iyo Etoobiya hareeraheega, wadamada ay jaarka yihiin. Markaas horena wuxuu ugu soo jiray ciidanka Etoobiya ee ninkii meel la socon jiray markuu nin yar ahaa. Uu yaqaanay markaa qolooyinkan madaxda ka ah Eritrea iyo madaxweynahoogaba. Taas ayaa keentay inuu kalsooni heli karo, uu ku dhaqaaqo arrintan. Markaasaa laga yaabaa dantaa isagu uu arkaya ee noqon doonta in kharashka ciidanka xoog kale ku baxa ee Etoobiya inay ka dhimi doonto, iyo Imaaraadka oo iyakuna doonaya inay ka ugaarsadaan ana ka qaraabtaan gobolka, inay labadaa danood is heleen. Laakiinse u malayn maayo in Doctor Axmed isku imaashihiisa iyo President Isaias isku imaashihiisa inay iyaku keeneen. Waxa keentay damaca karka Etoobiya ka socdaa uu keenay iyo President Isaias Afwerki oo isaguna fahmay in sida waddanku Eritrea kharash dhabarka uga jebiya ciidamadiisu inayna sii wadi karayn. Marka labadaa danood ayaa laga yaabaa inay durdur isugu yimaadeen, walaal.
Waayahay, dhanka kale markaan ka eegno, waxaa la isweydiin karaa in Imaaraadku danaynta ay danaynayaan, sida adigana carabka aad ku dhufatay, Afrikada Bari iyo dekedaha ay tahay arrin dhaqaale oo ay danaynayaan inay helaan suuqaasi, iyo inay ka tahay mid siyaasadeed oo sida la isla dhex maraya iyada laftirkeeda in ay uun gacanta ku dhigaan dekedaha, suuqana ayaga ay sidooda u haystaan, laakiin dekedahaasi ay maamulaan. Marka maxaad is leedahay labada mid way noqonaysaa?
Walaal, waxa weeye intan Eritrea ka aqaano iyo dowladda Eritrea iyo madaxweynahooga iyo dadka reer Eritreaba oo si wanaagsan u aqaano, u malayn maayo inay suuragal noqon doonto siday uga qadhaabtaan Soomaaliya inay Eritrea uga qadhaaban karaan, oy dooni doonaan inay gacanta usoo gasho magaalada Casab iyo magaalada Musawaca ee labada dekadooda. Tilmaam haddaan ku siiyo, waxaa dhacday iminka muddo wax 10 sannadood in ka badan laga joogo ayaa dahab ayaa laga helay Eritrea. Waxay raadiyeen lacag ay ku maalgeliyaan. Markaa Yurub ayay yimaadeen, European Unionka iyo kombaniyadooda ayay la xaajoodeen. Markii laysku raacay in $400 malyuun la deymiyo, ayuu Maraykanka deynkii cagta saar u yidhi lama siin karo. Waxay tageen China u tageen, lacagtii bay kasoo heleen. Markay lacagtii kasoo heleen, meeshii bay maalgeliyeen. Muddo 4 sannadood dhexdeeda ayay lacagtii China u celiyeen. Dadkani waxa weeyaan reer Eritrea dad waddankooga jecel, madaxduna waa caynkaasi. U malayn maayo inay indhasircaada Imaaraadku wadaan si ay dekedaha ula wareegaan Eritrea kama suurageli doonto, walaal.
Waxaad soo hadal qaaday Soomaaliya. Heshiiskan labada dal ay heshiiyeen markii laga tago arrinta ku lug lahaanshaha Imaaraadku ay ku lug leeyihiin, ma laga yaabaa in sidii ay marka hore Soomaaliya u danaynayeen arrimaha gudaha Soomaalidana ay ugu dhex rafanayeen ay wax iska bedelaan, maadaama ay deked heleen, suuqa la leeyahay waa suuqa ugu weyn ee wax loo wadana ay halkaasi wax uga gudbin karaan?
Waa suuragal, laakiinse markaad, walaal, khariidada Afrikada Bari ee Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti had eegtid, Waxa weeyaan Eritrea lama tartami karto dekedaha Soomaalida. Waxa weeyaan Etoobiya inteeda badan dhulkeegu wuxuu ku xidhan yahay dhulka Soomaalida, khariidada wadaagaan. Eritrea waa in yaroo waqooyiga ayay wadaagaan. Ta labaadna waxa weeyaan Khaliijka Cadan iyo Badweynta Hindiya waxay u furan tahay bariga adduunka oo dhan, ama ha noqoto Imaaraadka ama ha noqoto adduunyada kale, East Asia, Africa, Ashiyada Bari iyo wixii lamid ah. Markaad xagga strategiga ka eegtid, kelmaddaasi waa kelmad af Soomaali ahaan igu dhibtay, qaabka sidaasi u yaalaan haddaad ka eegtid, haddii Soomaali hay ka kacaan hurdada, sidii Magool hay odhan jirtay "Afrikaay hurudo", hadday Soomaali hurudda ka kacdo, Eritrea Soomaali lama tartami karto markay noqoto kheyraadka badda, walaal.
Ugu dambeyntii, Jabuuti iyo Imaaraadka laftirkooda muran xoog leh ayaa ka dhexeeyay dhinaca dekedaha, inkastoo hadda aada moodo in laga soo heshiiyey oo lasoo gabagabeynayo magdhowna ay Jabuuti bixinayso. Arrintani intee in la-eg ayay culays ku noqonaysaa Jabuuti?
Jabuuti waxaad moodaysaa inay madaxweynaha iyo dadka dowladda la taliya ay fahmeen haddii dekeda iyo airportka laga qaato inayna waxba hayn. Sida Imaaraadku, waanan arkay heshiiskaasi waagaa la galay, sida Imaaraadku doonayeenna waxa weeyaan iyagu muddo dheer inay iska maamushaan oo ay waxoogaa kiraa siiyaan dowladda Jabuuti. Jabuutina waxay ku fahamtay inay dhulka iyo kuleeyihiin, dowladduna waxay fahamtay. Marka u malayn maayo isbeddel weyn inay amuurahaasi imika keeni doonaan, laakiinse waxay u taallaa dowladda Jabuuti iyo Soomaali hadday heshiin karaan ooy qorshe wada dhigan karaan xeebahooga ah, in Afrikada Bari hay ka ciyaari karaan door hayna Eritrea iyo wax u dhowina ka ciyaari karin, walaal.